Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idileenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Munaasabad lagu xusayay xilligii la asaasay astaanta calanka Soomaaliya 1954-kii ayaa lagu qabtay magaalada London, siduu kusoo waramayo wariyeena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana lagu xusayey xilligii la sameeyey astaanta calanka qaranka Soomaaliyeed oo ku beegneed 12-kii Oktoobar 1954-tii. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaana soo qabanqaabiyey madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Somali Mother International Association iyo weliba ururka daryeelka hooyada iyo dhalaanka. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay halgamaa Cabduqaadir Cali Boolay oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qarannimada dalka Soomaaliyeed.
Calanka qaranka Soomaaliyeed oo meeshaan ka muuqda. Haddii xusuustayga dib aan ugu noqdo, calankan iska imaan keligii soo socda. Calanka aad arkaysaan halgan dheer ayaa loo soo galay.
Horta aad iyo aadaad ugu faraxsannahay sida maanta aad u isku soo baxdeen maanta oo aad u soo baxdeen inaad calankiina u soo istaagtaan iyo qarannimadiina u soo istaagtaan ayaad maanta u soo baxdeen, dhammaantiina halkaan isugu imaadeen. Horta taas waa idinkaga mahadinayaa.
With this message, I wanted to say to all the teenagers living in London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wallaahi ma soo koobi kari faraxan aan faraxsanahay. Ugu horeyntiina meeshaan waxaa uun u rajaynaynaa walaalkaani Salaamullah oo arrintan aad iyo aad waqti ugu qaadatay oo xafladan noo soo sameeyey. Axsantaan ku dhihinaa walaalkey.
Waxaan caawa rabaa inaan baaq u diro dalkaygii hooyo ee aan u dhashay. Waxaan ka imiday Muqdisho. Waxaan ku soo arkay waxyaabo aad u fiican oo horumar ah uu dalkeenni gaaray. Waa ku faraxsanahay. Waxaan Ilaah subxaana watacaala ka baryaanay inuu horumarka noo sii siyaadiyo, inuu Ilaahay nabadda noo sii siyaadiyo, annagana kuwii nabadda adkaysta Allaha naga dhigo oo ku shukriyo, because nimcada haddaan lagu shukrinin dhibkeeday leedahay. Waxaan aad uga xumaa oon rabaa inaan ka hadlo second caafimaadka. Aniga shaqadayda waxaa waaye inaan dadka caawino. Ilaahay subxaana watacaala ii abuuray qof walba waxbuu Ilaahay u abuuray. Qof waa engineer, qof waa pilot, qof waa driver, qof waa dadka inuu caawino jecel yahay. Aniga hobbigayga inaan dadka caawinaan jeclahay. Marka waxaan ku soo arkay dalkayga waxyaabo aad aan uga soo murgoodo. Intiina imaqlaysane waa fariin aan idin gudbinayo oona waajib nagu wada ah inaan wax ka qabanno. Dalkeenni maanta wuu dhisme, waxaa dhisid naga raba dadkeena. Marka dadkiyaa dhisid u baahan, dadkii dhulkay yaalaan, special ciidankeena waxay u baahan yihiin gacan xoog leh u baahan yihiin.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadashay Qaali Xasan Cadow Beerula oo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo weliba guddoomiyaha Somali Mother International Association.
Xafladan caawa qiimaha badan oo qaayaha badan waxay ku saabsan tahay waa laba munaasabadood. Labadaas munaasabadoodna waxay tahay calankeenna maalintii qiimaha badan ee xushmadda badan ee qaaliga la sameeyey iyo baaq loo diraayo mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed. Anigoo ah guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna ah guddoomiyaha Mothers International Association, caawa xafladan waxa waaye maalintii dhallinyaro Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda ay u kaceen, ayada oo waddankeenna gumaysi xun uu ku jiro. Maalintaas waxaa isbiirsaday dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda u dhiidhiyey, isticmaarka la dagaalamay. Dhallinyaradaas markay taariikhdu ahayd 12-kii Oktoobar 1954, wiil Soomaaliyeed ayaa calanka caawa aan gashanahay ama aan hoganahay hindisay. Marxuumka Allah u naxariisto, waa Maxamed Cawaale Liban.
Waxaan rabaa caawa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto waxtarka haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Shalay farxaddii ka dhacday dalka Ciraaq, farxaddaas ay soo jeedisay, noo soo jiiday haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, danjiraha u fadhiya dalka Soomaaliya Ciraaq, Marwo Khadiijo, way ku Marwo Khadiijo waxay samaysay wax mudan in lagu daydo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar yar oo da'yar ah, aqoon leh. 25 sano kadib xiriirkii naga maqnaa ee dalka Soomaaliya iyo Ciraaq ayay u istaagtay. Shalay waxaa sharaf mudnayd oo shanta qaarado adduunka Soomaali weyn inay ku faraxday mudnayd markuu tagay wasiirkeena arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Ciraaq.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Mudane Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah.
Waxaan ka hadlayno caawa waxaa waye munaasabadda tan ah 12-kii Oktoobar 1954-tii, maalinkii calanka Soomaaliya la helay ama uu ahaa founderka afka Ingiriiska loo yaqaano, ninkii helay ama astaanta calanka keenay, Allah u naxariista marxuum haliyey Maxamed Cawaale Liibaan, oo ahaa runtii ninkii keenay, bacdamaa uu ahaa ninkii ugu horreeyey oo astaantuu keenay laisku raacay, siduu u sheegay Doctor Bolay, lagu faataxaystay. Ummad annaga Soomaali baan nahay. Oo yaa tahay? Soomaali baa tahay. Okay, Soomaali maxaad ku tahay? Soomaali kuma ahaan kartid meel Soomaali baana iskama ahaan kartid. Aabbaha iyo hooyadaa waa Soomaali, intaa iskama ahaan kartid. Soomaali maxaad ku tahay oo xaggeed ku abtirsataa? Dhul baad ku abtirsataa. Qofka wuxuu abtirsiinadiisa waa dhulka. Qofka markuu yidhaha Soomaali baan nahay, durbadiiba meesha lagu arkaayo oo laga soo la aadayo waa Geeska Afrika. Markaas geographically baa loo calaamadaynayaa qofkaas inuu wuxuu abtirsiinadiisa dhulkaasuu ka soo jeedaa wey. Waxaad ogtihiin dhowr iyo 25 sano inaan xiriirkii iyo diblomaasiyaddii ay go'day naga dhexeeyey, nagala dhexeeyey Ciraaq iyo annaga naga aan isla leheenay oo soo jireenka ahaa. Waxay arrintaasi u kacay si dib loogu soo celiyo gabar dhallinyaro aqoon-yahanada ah oo dalkan Ingiriiska deganayd oo la yidhaahdo Ambasador Khadiija. Ambasador Khadiija waxay ku guulaysatay dadaal dheer kadib maalinkii shalay ahaa, shalay ahayd oo 25-kii bisha Oktoobar, waxay ku guulaysatay inay dib u furto, ayadoo dowladda Soomaaliya, dowladda federaalkana ay kaga qayb gashay munaasabadaasi, in safaaraddii dib uu u furo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.